Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. 31 sannadood ilaa 32 sannadood ayaynu hilaadinna imka intaan dalka ku jirnay. Waxaa maanta la qabtay shirweyne qaran oo ku saabsan dhinaca dugsiyada farsamooyinka gacanta, oo horena dhowr jeer hore loo soo amba qaaday, taasoo aanay waxba ka midho dhalin. Iminkana ay noqotay bal hadda inuu madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Masar Saylici uu isna arrinkaasi daahfuro. Agaasimaha waaxda farsamada dugsiyadaasi loo yaqaano Technical Institute-ka oo arrintaasi ka hadlaya iyo xubno ka mid ahay wasiirka iyo maayarada markaasi Gabiley iyo qaar kale oo ka mid ah ayaa arrintaasi bal hadda bandhigeeda halkan aan ku soo gudbin doonaa. Inkastoo ay farsamadaasi ahayd in dalka markii aynu soo bilownay 1991-kii, 92-kii, 93-kiiba inay ahayd bilow, taasoo markaa qaybo kala duwan oo xagga xirfadaha maanta wax weyn ka tari lahayd da'yarta soo koraysa ee dalkan. Inta badan dadka xirfadaha leh ee ka yimaada dalalka kale ay ka xoogsadaan, iyaguna ay bartaan qaybaha kala duwan ee IT-ga, taasoo jaamacadaha aynu aragno waxyaabaha lagu soo bandhigo inta badan u badan dhinaca maamulka iyo qaybaha kala duwan ee markaasi kombiyuutarada ama IT-ga inta badan ay ku mashquulsan yihiin, taasoo maanta wax weyn ka tari lahayd horsocodka xirfadaha kala duwan ee dalka iyo dadkaba waxtaraya, taasoo dhismaha dalkan qabyada iyo burburkiisii kala duwanaa soo gaadhayba maanta u noqon lahayd horseed wanaagsan oo wax lagaga daydo, run ahaantiina da'yarta u noqon lahayd xirfado kala duwan oo dalkooda iyo dadkoodana ay kaga faa'iidaystaan, iyagoo oon dhinaca tahriibta xaggeeda u dhicin. Balantaasi oo aanu horeba u tabaynay dhowr jeero horena hadalqaadkeeda mooyaane howlgelinteeda mar lagu soo qaaday dugsiga Technical Institute-ka ee weynaa Burco ku yaalay, oo aan haba yaraatee markii laisla gartay howlwadeenadii ka shaqayn jiray intii ka nooleed iyo wixii markaasi dugsiyada kasoo baxay ee dalka ka joogay, bal hadda sidii wax loola wadaagi lahaa ay noqdeen in markaasi la daah furo oo ay amba qaadanto. Laakiin bal iminka aynu haddana eegno qaabka iyo nidaamka ay markaa wax u socdaan iyo sida loo waajahayo. Bal hadda arrintaas oo aada muhiimadeeda ugu leh da'yartan faraha badan ee jaamacadaha dhammaynaysa ee inta badan fadhida gidaarada oo aan waxba ka faa'iidin jaamacadaha dalka, oo run ahaantii ay tani tahay xirfadaha ugu wanaagsan ee hadday tahay mechanicalka, hadday tahay qaybaha kala duwan ee dhismaha, hadday tahay nijaaradda iyo qaybaha kala duwan ee decorationkaba wax weyn ka tiri lahayd. Waa Burji Media kula fadlan nagu cusubtay subscribe-kana ha iloobin, hadlayku waa muhiim, wixii markaa kumada hoosta noogu dhaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Furay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, hay'ada caalamiya iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horraynba waxaa shirweynahaasi ka warbixiyey Cabdicasiis Ciga Riyaale, agaasimaha guud ee farsamada gacanta Somaliland, waxaanu tilmaamay.
Kolley maanta halka waxaynu joognaayey waa shirweyne qaran oo loogu talagalay in lagaga hadlo horumarinta farsamada gacanta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu sii wada joogi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, ilaa labada maalmood ee soo socda. Maanta waxay noo ahayd ibafurkii ama maalintii furitaanka, oo aanu aad iyo aada uga mahadnaqayno dhammaan dadka ka soo qayb galay, gaar ahaan madaxda sare ee ka socota xukuumadda, oo ay taasi caddayn u tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ahmiyadda ama mudnaanta ay siinaysa waxbarashada, si gaar ah farsamada gacanta. Farsamada gacantu waxay ahayd wax waddankeenna ka soo shaqaynayey ilaa waqtigii dowladihii hore ee isku jiri jiray. Kadibna markii aynu dib xornimadeenna ula soo noqonnay, waxaa marka hore inoo bilaabantay waxbarashadii asaasiga ahayd ama waxbarashada ordinary-ga la yidhaahdo ama caadiga ee dugsiyada hoose, dhexe, sare ilaa jaamacada aynu gaadhnay. Waxbarashada farsamada gacantu waxay inoo bilaabantay markii ugu horreysay 2005, 2006. Dugsigii ugu horreeyey farsamo gacmeed waxaa laga aasaasay magaalada Hargeysa, waxaa ku xigay kii Jarmalka la odhanayay magaalada Burco ku yaalay, waxaana soo raacay dugsiyo maanta ilaa 52 dugsiya oo iskugu jira dugsiyo bixiya farsamada gacanta ee wakhtiga dheer iyo wakhtiga gaabanba iskugu jira ayaa sidoo kale iyaguna inoo jira.
Qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland oo iyaguna munaasabadaasi ka soo qayb galay iyo sidoo kale marti sharaf kale ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay ka warrameen muhiimadda ay leedahay farsamada gacantu.
Waynu u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo wasiir ku-xigeenkii nagala joogo, qabanqaabadiisana uu isaga iyo tiimkiisu lahaayeen. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa Hay-addan Kuweydiga ama iskuulkan runtii farsamada gacanta kaalin weyn Somaliland ku soo kordhiyey, martigeliyey shirkan horumarinta farsamada gacanta Somaliland ee halkan aynu ku hayno. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa wasaaradda inay priority noqoto, inay hortobin noqoto, inay muhiim noqoto inaynu horumarino waxbarashada farsamada gacanta.
Marka waxaad moodaa shaqada maanta halkan anu joogno in ay aada ula xidhiidho qaybtii warshadaha runtii, oo aan isleeyahay waxbarashada gacanta iyo warshadayntu waxay noqonayaan laba gacmood oo runtii aan kala maarmaynin. Suuqa ay wasaaradda waxbarashadu ku xisaabtamayso ee ay u soo saarayso dhallinyarada iyo aqoon-yahanka farsamada gacanta bartay ee ay u tababaraysaana waa suuqa warshadaha, runtii ayaa number one ka ah.
Runtii inaynu ka arrinsanno oo wax la iska weydiiyo horumarinta farsamada gacantu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Wax badan oo mudnaanteeda iyo ahmiyaddeedana halkan waa laga yidhi, wakhtiguna uu iska kooban yahay. Wasaaradda aad baan ugu hambalyeynaa uguna bogaadiyeynaa inay runtii awoodda saarto sidii loo horumarin lahaa farsamada gacanta oo aynu qaran ahaan iyo dal ahaan baahi aad iyo aad u weyn u qabno.
Farsamada gacantana wasaaraddu waxay ballan qaadaysaa inaynu maskax wada jira inaynu ku horumarino oo aanay wasaaradda waxbarashada ku koobnaanin, oo dowladaha hoose oo kaalin muhiima kaga jira waxbarashada imika ay ka qayb qaadan doonaan.
Farsamada gacantu waa waxyaabaha ay ummaduhu ku hormaraan ee horumar lagu gaadho. Maanta shirkana ujeeddadiisuna yahay si loo horumarin lahaa farsamada gacanta. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo qayb ka ahayd shirkan, waayo dhammaan ummadaha hormaray ee horumarka gaadhay waxay ku hormareen, horumar ku gaadheen waa farsamada gacanta.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku waxay qayb weyn ka qaadataa horumarinta waxbarashada dalka, sida ku cad xeer number 77 ama xeer number 77 oo ka hadlaya muhiimadda ay waxbarashadu dalka u leedahay, iyadoo laga bilaabay waxbarashada tooska ah, ta dadban iyo waxbarashada xirfadaha.
In technologygu wax badan ka fududayn doono farsamada gacanta. Sidaa hore loo sheegay, adduunku iminka wuxuu socdaa in technologyga la adeegsado, in wax walba la automate gareeyo. Wasiir Cabdixakiim, iminka waxay maraysaa in albaabada dadka iminka remote qofka loogu furo. Waxaynu u baahan nahay farsamo yaqaanada halkan ka soo baxaya inay sameeyaan albaabo remote iswada. Waxaa ka mid ah in la sameynayo iminka waxa la idhaha smart house ama guri waxa weeye smart ah.
Aad iyo aad baan ugu farxay, hooyo, hawlihii aad farsamada gacanta ku hayseen iyo weliba bushaarada wanaagsan la ii sheegay ee la yidhi hablaaba jira farsamooyin wanaagsan oo aanay hore ugu badnaan jirin habluhu ay ka soo qalinjabiyeen.
Farsamada gacantu meel fiican bay maraysaa, intaan filayeyna way ka wanaagsan tahayba. Waayo waxa ugu weyn ee caqabadaha waddamada soo koraya marka laga hadlayo waxa weeye waa image-ka qofka farsamo yaqaanka ah.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa ugu dambayntii halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay ahmiyadda ay leedahay farsamada gacantu, isagoona ku dhiirigeliyey dhallinyarada kala duwan ee reer Somaliland inay bartaan farsamada gacanta.
Farsamadu markaasaa la sheegay wakhtigii dowladdii Soomaaliya aynu ka mid ahayn, dugsiyada farsamadu aad bay u koobnaayeen. Cabashadan maanta taagan ee la odhanayo waxay nagu yar farsamadii baa nagu yarnaa, way taagneed berigaana. Wakhtiyada 70-adii waxaa la ogaaday sida maanta halka maanta aan joogno kale ee inay dadkuba qalin iyo buug arrintiiba noqotay ee meel walba laga furay.